Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta ina dhegaysanaysa, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad habeenimadan ku maqli doontaana waxaa qayb ka ah madaxda ugu sarreysa dalka oo ka tacsiyadeysay geerida ku timi Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Haddaba waa kuma Abwaan Hadraawi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan oo si guud kaga hadlay waxyaabihii uu la kulmay muddadii uu howlgalka ka waday deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan, Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka. Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo gaaray degmada Matabaan oo ay ka jirto daawo la-aan dhanka caafimaadka ah. Ku dhowaad 90 arday oo ka qalin jibisay iskuulka Gurmad oo maanta xaflad dhiirigelin ah loogu qabtay magaalada Beledweyn. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo gaaray dalka Kenya oo ay ka taagan yihiin xasarada dhanka doorashooyinka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan. Waa habeennimo Khamiis ay soo gelayso, sidoo kalena Arbaca aynu waa markaasi Jimco aynu soo gelayso, islamarkaana Khamiis aynu sagootinayno 18-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Qodobadii oo kooban ayaad maqasheen, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumka uu ka mid ahaa tiirarka hal abuurka Soomaaliyeed, door weyna uu kasoo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarka iyo sidoo kale suugaanta. Waxaana uu ku tilmaamay astaan midnimo iyo nabadeed oo geeridiisa laga dareemayo guri kasta oo Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka murugeysna geerida markaasi ku timid abwaanka ayaa waxa uu tilmaamay socdaalkiisii, sooyaalkiisii iyo sidoo kale socdaalkiisii taariikhiga ahaa ee Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu ku maray dalka xilli dadka Soomaaliyeed ay ka quusteen wax wadaqabsi, wax wadan lahaasho iyo midnimo iyo sidoo kale dowladnimada. Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa ay shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeedba ay ku xusuusan doonaan kaydka suugaanta taariikhiga ah iyo sidoo kale falanqeynta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo uga tegay. Waxaana Allaha u naxariistay Ibraahim Maxamed Hadraawi oo markaasi u rajeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu fadhigiisa Ilaahay uu ka yeelo Jannatul Firdowsa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyadeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ra-iisul wasaaraha ayaa eebbe uga baryay marxuumka inuu janno firdowsa ka waraabiyo, qoyska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyoodayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka tacsiyadeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka guriga waxaa iigu yimid abwaaniin Soomaaliyeed, fanaaniin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo imaanshahay ii yimaadeen. Waxay ii keeneen inay isoo gaadhsiiyaan oo ay halka annagoo wada jirna aan ka tacsiyeyno abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi. Taariikhdu bini aadamka dadkay bartaa doraad waxay faleen. Abwaan Hadraawi wuu dhintay. Qof kasta oo bani aadama oo noolina wuu dhimanayaa, waa la kala horraynayaa. Waxa weeye wuxuu ka tegey taariikh nool oo aan weligii iyo allihii Waa nool yahay, sababtaa waxa weeye suugaantiisii iyo taariikhdii ummaddan Soomaaliyeed u dhigay ayaa taalla. Qof kasta, kuwa nool maanta jooga ee yaryar iyo kuwa dhalan doona, waa taariikh.
Haddaba waa kuma Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi? Warbixin oo markaasi taariikhdiisa kooban waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadkii 1943-dii. Yaraantiisa waxa uu muddo magaalada Cadan uu ku noolaa, adeerkii oo halkaa degan ayuu lana noolaa. Waxa uuna ku soo caanbaxay sheekooyin, gabayo iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee maansada. Hadraawi waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ilaa iyo dugsiga sare waxa uu ku qaatay dugsigii Cadmeed ka uu ku yaalo Cadan inta u dhexaysa sanadkii 1956-dii ilaa iyo 1994-tii. Markii uu dhammeeyey dugsigii waxa uu ka soo degay ama cagta uu soo dhigay Xamarka uu kaga shaqaysan jiray macallin muddo 2 sannadood ah. Sanadkii 1967-dii ayuuna Cadan ka soo guuray isagoo usoo kicitamay xagga Soomaaliya, waxauna cagta uu soo dhigay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Hadraawi waxa uu sidoo kale wax ku bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bilowgii toddobaatameyadii. Muddadaasi uu ku soo caanbaxay gabayo, heese iyo sheekooyin uu ka bixin jiray Raadiyo Muqdisho. Kartidiisa hal abuurnimadeed markii ugu horreysay waxay soo shaacbaxday waxay ahayd intii Cadan uu kasoo tegin 1966-dii ayuu curiyey riwaayadii la magac baxday Hadiima iyo sidoo kale heese fara badan. Hadraawi waxa uu hormuud ka ahaa gabaye. Hadraawi gabayadiisa waxaa hormuud u ahaa gabayga loo yaqaano Siinleyda, taa oo keentay in dabcan uu ku dhaliilo maamulkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre intii u dhexaysay 1973-dii ilaa 1978-dii. Waxaa laga soo qaadan karaa riwaayadihiisa Aqoon iyo Afgarad ay ku jireen saaxiibadiisa Maxamed Xaashi Dhamac iyo sidoo kale Saciid Saalax Muuse, iyo iyadoo ay ka mid ahaayeen gabaye dabcan dadkii riwaayadihiisa qeyb kala soo qaatay. Riwaayadihiisana waxaa ugu waaweynaa Tawac ay jireen iyo sidoo kale gabayo badan, iyo sidoo kale heystii loo yaqaanay Ceel Waleed. Waqtigaas kadib ilaa iyo bilowgii 1982-dii waxa uu Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta uu ka ahaa agaasimo waxda fanka, islamarkaana uu ka ah madaxii hore iyo sidoo kale danleyda 1980-kii. Bilowgii 80-kii meytadii waxa uu kusoo biiray jabhadda fadhigeedu yahay London, taa oo loo yaqaano SMN, uu qeyb ka ahaa halgankii loogu soo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Hadraawi waxaa ka mid ahaa heesihiisa keedka ku jiro ama gabayadiisa Hooyoy La-aanta iyo sidoo kale heesta Jaceyl Dhiigma Lagu Qoray iyo heesta Beledweyn, heesta Garmaqaate iyo sidoo kale heesta Suleeqo ayuuna qeyb ka ah kuwa keedka hadda ku xusan. Heesta Hooyoy La-aanta waxa uu u dhiibay Maxamed Suleymaan Tubeec, halka sidoo kale heesta Dhiigma Lagu Qoray ay ku luuqaysay fanaanad Xaliime Khaliif Cumar Magool, iyo sidoo kale heesta Beledweyn uu ku luuqeeyey Xasan Aadan Samatar. Inkastoo uu meelo badan cagta uu soo dhigay safaro la xiriiro, haddana waxa uu saldhigiisa dambe uu noqday deegaanka Somaliland, halka uu maanta uu ku geeriyooday. Muddooyinkii dambena uu dhulyaal ahaa isagoo xanuun dhulka uu dhigtay. Maanta ayuuna geeriyooday Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taariikhdii Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi intaas ayna kaga imaano. Haatanna gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa si guud kaga hadlay waxyaabihii uu la kulmay muddadii uu ku jiray howlgalka. Warbixinta warkaani waxaa soo indhaindhayay islamarkaana haatan istuudiyaha igula soo biiray waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Shirkan jaraa'ida magaalada Beledweyne oo ku qabtay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan inta udhexeysa magaalooyinka Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Buuloburd inta udhexeysa.
Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in howlgalka laga gaaray guulo la taaban karo, waxaana uu sheegay in deegaano badan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Si gaara waxa uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada inay qaataan doorkooda kaga aadan dagaalka ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Hay-adaha samafalka ayuu si gaara waxa ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada gobolka.
Nimanka la yidhaahdo, anugu hadda haybtooda ma garanaye, Shabaab nimanka la baxay ee xaqiiqa aadami wax kasta ku dirirsan muu jiro. Dadka muslimiinta iyo dadka gaalada ah ama Baybalka haysta wax ka dhexeeyaa jiro. Maxay yihiin? Bini aadamnimada ayaa ka dhexaysa. Shabaab bini aadamnimo ma ogola oo muslimnimo ma ogola oo Allihii abuuray been ka sheegayaan been. Nimanka magacaa la baxay marka oo arrimahan ka soo sheekay ku sifoobay ayaa waxay Soomaaliya dhibaato badan ku hayay. Waxaan dagaal uga qaadnay degmada Matabaan, waxaan ka sifeynay dhammaan degmada Matabaan.
Ku dhowaad 90 arday oo ka qalin jebisay iskuulka Gurmad oo maanta xaflad dhiirigelin ah lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo ka qayb galay munaasabadaasi.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne xalfad qalinjibin ah loogu sameeyey arday gaaraysa 90 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka baxay iskuulka Gurmad oo ah hoose iyo dhexe ayaa waxaa maanta xalfad qalinjibin ah loogu sameeyey gudaha hoolka Goodir Mool ee magaalada Beledweyne. Waxaana kasoo qayb galay xalfadan macalimiin, maamulayaal, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Gurmad, Ustaad Liibaan Xuseen Sabriye. Waxa uu tilmaamay in ardayda juhdi badan ay geliyeen macalimiinta, maantana heerkaas ay soo gaareen.
Allah subxaana wa tacaalaa ayaa mahad iska leh, annagoo caafimaad qabno leesugu kay keenay hoolkan weyn ee Goodir Mool, annagoo ku qabsanayno xalfad qalinjibin ee iskoolka Gurmad. Akhyaarta noo imaantay ee ka soo qayb gashay ee uu yeeritaankan u yeernay soo ajiibtay ee rag iyo dumar leh, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, dembigiinniina Ilaahay ha dhaafo. Ardadan maantay aan halkan ku saguutinayno ee aad qalin jibisay waa maalintoodii, waan u dul qaadanaynaa.
Qodobadii gudaha warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhagaysateen. Akhbaaraadka dibaddana waxa aan idinkugu haya habeenimadan: Maraykanka wafdi ka socday ayaa waxa uu soo gaaray dalka Kenya oo xilligaasi ay ka taagan yihiin qalalaasa dhanka doorashada ah. Wafdi ka socday Koongareeska Maraykanka ayaa gaaray Kenya si ay ula kulmaan madaxweynaha cusub ee la doortay iyo sidoo kale mucaaradka oo ay u badan tahay in ay u gudbiyaan dacwad maxkamadda sare oo ku saabsan guuldaradii doorashada dalka Kenya ka dhacday, oo ah dalka dimuquraati ahaan ugu xasiloon Bariga Afrika. Safiirka cusub ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in wafdigani uu hogaaminayo sidoo kale ay la kulmi doonaan madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo la wadaagay in islamarkaana la wada ogyahay aamusnaantiisa tan iyo doorashadiisii in ay si nabadgelyaha ku dhacday 9-kii Agoosto ee sanadkan 2022-ka. Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, ayaa ah madaxweyne ku-xigeenka Kenyatta, laakiin khilaaf xoogan ayaa soo kale dhex galay sanada ka hor, waxaana Kenyatta doorashadaasi ku taageeraya Raila Odinga oo sidoo kale muddo dheer ay mucaarad ku ahaayeen. Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in uu sidoo kale sahmiyo dhammaan fursadaha dastuurka iyo sidoo kale kuwa sharciga ah si uu ugu kuurgalo islamarkaana uga hortago guuldaradii doorashadii ka raacday dhowaan dhacday.
Guud ahaanba waxaa intaasi iiga idil war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray habeennimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayey, Muuse Cali Xarow ayaa farsamaynayay. Tan iyo kulanti dambe, warkanka xiga intaan kaga kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.